Sababta askarigu xukunka military ayuu wax ku hogaamiyaa. Annagu ma wadno nin xukun military iyo xoog wax ku kaxaynaya. Waxaanu wadnaa nin bulshada isku kaxaynaya, isugu talinaya ee aan u kala talinay. Waxaan doonayaa Somaliland oo Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, oo inteedii kale isu dhan tahay, oo xuduudeedii sugan tahay ayaanu doonaynaa haddaanu nahay xusbiyada mucaaradka ah.
Siyaas, waxaad sheegtay inuu madaxweynuhu wado weli kala qaybintii dalka. Madaxweynuhu shalay toole wuxuu sheegay inaanu isagu sii joogi doonin, uu doorasho qabanayo. Maxay ka dhigan tahay hadalkaaga ah madaxweynuhu wuxuu sii kala qaybinaya waddanka, isagoo sheegay inuu doorasho qabanayo? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilhaantiinba, halkani waa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Haatan waxaa barbarkayga fadhiya siyaasi Maxamed Cali Bogi oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee reer Somaliland. Siyaasi, kusoo dhawow telefishinka Somnews TV.
Waa dhowahay.
Waa tahay siyaasi, bal hadda waxaad warbixin guud naga siisaa xaaladda guud ee waddanka iyo arrimaha siyaasadda haddan taagan.
Waxaa socda dagaallo civil war, dagaallo qabiilo way socdaan. Gobolkii Sool qeybtii huwanti joogtayna weli way maqan tahay. Gobolka Sool inta badan dadku waxay moodaan Laascaanood. Laascaanood waa magaalo Sool ka mid ah, laakiin gobolkii Sool qeyb baa ka maqan Somalilantii. Xadka Somalilandna de waa wax caan ahoo macruuf oo la yaqaan, cid bedeli kartaana ma jirto. Marka xuduudaha kale ee la bedelo ayuunbay xuduuddaasina baaba'aysaa. Waxaa markaa siyaasadda actarkeedu ama atooraha siyaasaddu waa madaxweynaha ee weliba Somaliland, geyga Somaliland. Dee atooraha siyaasaddu waxa weeyaan madaxweynaha weeye. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland in badan ayaan meelu ka hadlayo iyo muuq iyo hadal toonna aan la arag. Markii gobolkii Sool kala badh laga qabsaday ayaa hadal ugu dambeysay. Shalay ayuunbaa dhaqdhaqaaqiisa aan arkayay. Horta madaxweynaha hal midh baan odhanayaa. Somaliland waxay siyaasaddu ka dhigtay labay u qaybisay, qabiilana way ka dhigtay, adigaana noogu madaxa. Somaliland hadday qabiil noqoto iyo haddii ay dadku qaybsamaan oo ay qaab siyaasiyan u qaybsamaanba, adiga ayaa noogu ah hogaamiye. Run ahaantii qaybintaas inta badan adiga ayaa sameeya. Shalay markii aad soo kacday, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin seexdo oo soo toosay waa kiisii. Madaxweyne, markii aad soo kacday shalay waxaad ku bilowday inaad mucaaradkii oo bulshada aad madaxweynaha u tahay aad haddana mucaaradkii canjarafayso. Anigu waxaan doonayaa madaxweyne, markii hore dalka adaa kala qaybiyey oo ka dhigay qaybo, qaybahaasna marka dambe qabiil bay noqon doonaan. Waxaan odhan lahaa madaxweynuhu inuu ilaaliyo oo dadka laysu soo dhoweeyo. Aniga annagu haddaanu nahay xisbiga mucaaradka ah, Gabiley iyo Faraweyne iyo degaamada aad ka soo jeedo waa dadka yagii, kama jecelin degaamada aanu ka soo jeedno, waa kuwa yagii, iyagaanu doonaynaa, cod baanu ka doonaynaa. Markaa waxaan ku leeyahay madaxweyne, siyaasiyiinta oo dhanna waxaan ugu baaqayaa inay dadka isu soo dhoweeyaan. War Somaliland baynu u baahannahay, tacab badanna waynaga galay kala qaybin. Nin alla ninka hadal uu dadka ku kala qaybinayo keena cadowga Somaliland buu noqonaya. Cadowga Somaliland waxaa ah ninka maanta kala qaybiya Somaliland. Somaliland xuduuddeedii baynu doonaynaa. Waxaynu anigu dagaal kuma baaqayo hadda, dagaal aan leeyahay Somaliland dhexdeeda ha ka dagaalanto ma doonayo. Ninkii loo taag waayaa waa meeshiisa, ninka loo taag waayo ee yidhaahda anigu nabad ma rabo waa meeshiisa. Laakiin waxaan doonayaa Somaliland oo Dhulbahanta ku jiro, oo Warsangeli ku jiro, oo inteedii kale isu dhan tahay, oo xuduudeedii sugan tahay ayaanu doonaynaa haddaanu nahay xusbiyada mucaaradka ah.
Siiba xusbigaan ka tirsanaya Wadani siyaasaddu ku shaqaynaya ama hogaamiyaha ninka nagu hogaaminaya siyaasaddu waa nin ay ka go'an tahay inaanay Somaliland qaybsamin, waa nin ay ka go'an tahay inuu isugu taliyo ee aanu u kala talin, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waana hubaa. Waxaan se madaxweynaha ugu baaqayaa inuu ka fogaado wixii bulshada kala qaybinaya, ta mucaaradka noqota iyo ta buur korta iyo ta tog u cararta iyo ta meel kasta joogta iyo ta suuqa ka buuqaysa. Isagaa madaxweyne u ah. Madaxweyne, bulshadii inaynu isku soo celinno oo kala qaybsanaanta ka saaro oo Dhulbahante la doono oo Warsangeli la doono oo laga furfuro shabaabta iyo balaayooyinka ku hoos jira, in laga furfuro ayaynu u baahana.
Waa tahay, sidaas waxaad sheegtay inuu madaxweynuhu wado weli kala qaybintii dalka. Madaxweynuhu shalay toole wuxuu sheegay inaanu isagu sii joogi doonin, uu doorasho qabanayo. Maxay ka dhigan tahay hadalkaaga ah madaxweynuhu wuxuu sii kala qaybinaya waddanka, isagoo sheegay inuu doorasho qabanayo?
Waxaan leeyahay madaxweyne, haddaad ka tegaysana inaad dal mid ah oo bulshadeedu mid tahay oo xuduudaheedu mid yihiin oo dalkii Somaliland ee laguu dhiibay inaad ka tagtuunbaa qurux badan, baa aniga ila qurux badan. Marka hadalkaygaas wuxuu daaran yahuun dal wanaagsan oo Somaliland oo sideediya inaad ka tagto ayuun baan anigu madaxweynaha u soo jeedinaya.
Waa tahay siyaasi, badanka xukuumadaha xisbiyada mucaaradka ah aan idhaahdee waxaa lagu yaqaanaa inay xukuumadda markasta haatan xilligaas taagan ay ku sheegaan mid dadka kala qaybinaysa, mid mataqaanaayey aan sidii la rabay aan wax wadin. Idinku maxaad ku ballan qaadi karaysaa inaad sida saxda amba sida shacabka reer Somaliland rabaan aada wax u wadi doontaan?
Anagu waxaan ku ballan qaadaynaa hogaamiyaha aanu wadanaa askari maaha. Inta badan askariga waxaa la soo baraa iska celi, dil, iska celin fara badan ayaa askariga la baraa. Annagu ma wadno askari. Askariga maalin baa loo baahan yahayoo askarigu waa wax loo baahan yahay, wax la naco maaha. Laakiin askarigu hogaaminta waa lagaga wanaagsan yahay, sababta askarigu xukunka military ayuu wax ku hogaamiyaa. Annagu ma wadno nin xukun military iyo xoog wax ku kaxaynaya. Waxaanu wadnaa nin bulshada isku kaxaynaya, isugu talinaya ee aanu kala talinayn. Marka waxaanu ballan qaadaynaa inaanu Somaliland iyadoo mida, haddii Ilaahay ka dhigo oo uu nagu guuleeyo, iyadoo mida inaanu hogaamino oo aanu u talino. Waana ninka hogaamiyaha aanu wadnaa waa nin diblomaasi ah oo aan aad iyo aada ugu rajo weynahay inuu dalka ictiraaf u keeni doono.
Waa tahay daawadayaalkaas wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Cali Bagi oo nagula sugan xarunta dhexe ee telefishinka Som News TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Aniguna waxaan ahay Yunis Mahad Cismaan Boodhleh.
Saaxiib, maad ogeyn inay Telesom keentay fiber optic?
Maxaa tiri?
Telesom inay keentay fiber optic maad ogeyn?
Optigu muxuu ahaa?
Waa xadhig internetkiisu xawaarihiisu aad u sarreeya wey.
Xawaarihiisu sarreeya, saasuu duulaya?
Haa, internetka cirka.
Dee inaad maxaad iga eeganaysaa taa?
Ta maxaa?
Dee ii garaac iminka internetaan baa ishaa ii yeeshay, waad arkaysin.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashadda hortaada ka muuqda.